بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waan idin wada salaamay. Alxamdu lilaah, maanta Ilaah baa mahad leh. Guul aad iyo aad u weyn baa u dhalatay shacbigii reer Somaliland. Marka ugu horraysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa councilka reer Cardiff ee maanta goostay inay ictiraafaan shacbiga reer Somaliland iyo dowladdeeda. Dadka reer Somaliland meel kastoy joogaan maanta aad iyo aad ayaa dareenkoodu fiican yahay. Waxay ku faraxsan yihiin guushaa weyn oo u soo dhalatay dadkoodii iyo dalkoodii. Maanta tani waxay inoo horgelaysaa meelo kale oo fara badan oo laynaga ictiraafi doono, dowladaha ku xigi doona. Dadka reer Somaliland aad iyo aad bay u soo dadaaleen. 25 sannadood bay sugayeen ictiraafkooda. Iminkuu bilaabmay. Sheffield baa bilowday, Cardiff baa ku xigta, oo qaar badanna waa ku xigayaan. Maanta waxa weeye maalin ku yar iyo ku weyn ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waa maalin qiimo aad u weyn inoogu leh. Waa maalin aynu u baahannahay inaynu isgacan qabsanno. Mucaarad iyo muxaafid iyo nin kastaba waa inuu diyaar u ahaadaa inuu qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda isag taago, uu gacanta la qabto. Nin kasta oo iyo gabadh kasta oo iyo qof kasta oo maanta halka jooga iyo kuwa naga maqanba, waxaannu doonnaa inaannu dinaano. Waxaad tihiin ambaasadorradayadii, waajib baa inaga wada saaran. Waa inaynu u hilgannaa ictiraafkeenna, goonisutaaggeenna, midnimadeenna, taasoo Ilaahayna inala qaban doono oo ay naga go'an tahay inay Somaliland gaar isu taagto. Maanta waxaa farxad inoo ah gebi ahaanteen inay ka bilaabantay Ingiriiska, caalamka intiisa kalena way ku xigi doontaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu ku yar iyo ku weyn ka qayb galo horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo nabadda iyo xasiloonnada aynu haysanno. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay baa maanta aynu siinaynaa oo halkan isugu keenkeenay ayadoo layna ictiraafay oo caalamkii inoo soo jeedo. Halkaasay ka bilaabantay. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan dadka reer Cardiff halka jooga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha qarankeena reer Somaliland u soo hoyatay. Waa guul aad u ballaadhan. Waxaan u arkaa inay tahay guul aynu sugaynay. Waxa weeye Cardiff ictiraafkeeda iyo Sheffield oo ka horraysay waa Ingiriiskii oo qayb ka mid ina ictiraaftay. Waxa weeye waa albaabkii oo furmay. Waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala inta ka badan ee kale Ingiriiskuna inay wada ictiraafaan. Waxaynu sugaynaa in kawnsalada iyo baarlamaanada Yurub inay ictiraafaan. Waxay ku xidhan tahay qadarka Ilaahay sokadii inaynu ka shaqaysanno, dadaalkeennay ku xidhan tahay iyo doonisteenna sidaynu u meel marin lahayn. Waxaan u arkaa qadiyaddii reer Somaliland ee wakhtiga dheer aynu soo halgamaynay, ee tacabka dheer u soo gallay, ee inta dheer aynu sugaynay oo bilaabantay, oo waxa weeye albaabkii labaad inoo furmay. Insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonnaa inaynu noqonno qaran dunida oo dham ictiraafsanta oo ixtiraamto oo ka mida bulshada caalamka ka mid ah oo waxa weeye leh ictiraaf buuxa. Waxay ku xidhan tahay tacabkaynu inagu la nimaadno iyo sidaynu u dadaallo iyo waxaynu qabsanno. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga dhammaantiin idinkoo isku duuban, waxa weeye qadiyaddan ka hawlgala oo u wada hawlgala oo isugu duubnaada oo aan meel uga soo wada jeedno. Ma aha xil cid gaara saaran ee waa xil dhammaan qof kastoo qaranka danaynaya iyo qof kastoo qaranka Somaliland ka mida saaran oo loo baahan yahay dhammaan inaynu ka soo baxno waajibkeenna, qof walibana halkiisa uga guntado oo dhexda u xidho. Waxaan leeyahay waa ogtihiin dadaalka loo soo galay iyo dariiqa dheere loo soo maray iyo bulshada reer Somaliland tacabkay u soo gashay. Waa ogtihiin in inama timacad loo waayey oo ay dhiiggooda u daadiyeen oo dhulka hoostiisa ku jiraan oo tacabka intaa leeg loo soo galo oo dad nafahooda u hureen. Waxaan leenahay idinkuna codkiinna iyo cududiinna iyo cuudkiinaba u hura. Insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonnaa yoolkeenna iyo qaayadeenna. Isku duubnaada. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay moodaan xil dawladda saaran. Waa xil qof kasta saaran oo qaranka dhammaanteed inaga wada saaran. Waynu wada leenahay qaranka. Xilka qofka hayaa maalintaasuu xilka hayaa, waxaanu dawlad ku yahay oo xilka ku hayaa dadkiisa ka daba jooga iyo ka guda jooga. Waxaan leenahay isku duubnaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad bay ii tahay inaannu ka soo qayb gallo maalinta weyn ee farxadda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa intii alla intii ka soo shaqaysay inaynu hello ictiraafka Cardiff iyo intii ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, iyo City Councilka Wales ee maanta ina ictiraafay.
Waxa weeye ictiraafkani waa wax weyn, laakiin waddo dheer baa inoo furan. Waxa weeye inaynu dadaallo. Waxa weeye dadka ma kala lihin, dadka waa loo siman yahay, wixii kale ha laysku qaqabsado. Laakiin waxa weeye ictiraaf raadinta Somaliland waxa weeye waa muqadas. Qof wal oo meel kastuu joogaa waxa weeye safiir buu ka yahay Somaliland. Waxa weeye community-ga kale ee Ingiriiska iyo Yurubta kale inay ku daydaan Sheffield iyo Cardiff, inay ku daydaan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxa weeye wax kasta wakhti kasta ha qaadato, waa inaynaan ka daalin, waa inaynu sii wadnaa. Anigana farxad bay ii tahay, adeerkay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa 60kii wax ka saxeexay xornimadii Somaliland. Aniguna waxaan doonayaa inaan noqdo ninkii saxeexaa la soo noqoshada iyo xornimada Somaliland, inaan ka mid noqdaan doonayaa. Ilaahayna inuu i gaadhsiiyo wakhtigaa ayaa doonayaa. Taariikhdan sidaa Garaad Jaamac Garaad Cali ku galay inaan aniguna taariikhda ku galo goonisutaanka Somaliland inaan ka qayb qaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ku farxayaa in wakhti dhow, waa muuqdaa laydhkii, inaynu ictiraaf taama inaynu hello, Ilaahayna siiyo baan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cardiff oo ah afarta Ingiriisku ka kooban yahay qayb ka mida, Wayliskii caasimadiisii Cardiff ayaa maanta ina aqoonsatay. Hore waa lala socdaa Sheffield oo iyaduna ka horraysay. Waxa weeye waa farxad weyn. Waxaa gateway-gii ayaa inoo furmay ictiraafka Somaliland oo maanta halkii uu shalay uu marayey meel ka ballaaran buu marayaa. Tan oo ah grassrootska laga bilaabay oo councillada dalka ay ku sii faafayso oo ay Bristol ku xigi doonto iyo meelo kaleba, waxayna tusaysaa sida ay himiladeennii dadku ay muddada badan ay u samreen inay maanta laga midho dhalinayo oo ay midhaheedii durba la arkayo. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa meel kastay dunida joogaanba isku xidhnaan, isku duubni iyo wixii tafaraaruqii jiray in laga fogaado, inay dadku isku duubnaan, wixii wada hadal lagu dhammeeyo, aan wax tafaraaruqa aan meel kastay joogaan lagu arag. Xisbiyada mucaaradka ayagana si gaaraan ula hadlayaa oo leeyahay waa maalin qaran, waa maalin wanaagsan inaynu isku duubnaano oo aan himiladeenna wadajir baynu kaga wada midho dhalin karnaa. Maamaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta maalin weyn bay ahayd. Shacabka Somaliland maalin weyn bay u ahayd. Runtii wixii halkan ka dhacay maanta waxaan u malanayaa qof kastoo reer Somaliland oo muwaadini inuu ku farxi doono, qadiyadda Somalilandna ay sare u qaadi doonto. Maanta mucaarid iyo muxaafidba waxaan halkan u joognaa shacabka Somaliland oo isku duuban inaannu ka midho dhalinno qadiyadda Somaliland. Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee hawshan gashay ee ka soo shaqaysay, saaxiibbada reer Somaliland ay ku leeyihiin Cardiff Councilka aad baan ugu mahadinayaa. Waxa weeyaan in kasta oo aanay international recognition ahayn, laakiin haddana waxa ay inoo sahlaysaa in magaalooyinka kale iyo waddamada kale caalamku ay indhaha inoo soo jeediso oo ay yidhaahdaan, war waxa ay arkeen Sheffield iyo Cardiff ay arkeen maxaa loo arki waayey? Marka waxaan rajaynayaa in halkan qadiyaddu ay ka sii socoto, tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol, waddan waddan ayaynu u gelaynaa qadiyadda Somaliland ilaa intaanu ka midho dhalinayno in Somaliland laga ictiraafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waa maalintii adduunka iigu farxad badnayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in farxaddaas qaar badan oo kale Ilaahay inoogu xigsiiyo. Waxaan doonayaa inaan horta marka ugu horraysa, in badan baan khudbeeyey. Maanta waxaan leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan doonayaa inaad u diyaar garowdaan. Somaliland waa la aqoonsanayaa. Waxaan doonayaa inta aqoonsigeennu imanayo, hawl baa inoo taalla. Nidaamkaynu baranaynaa, ixtiraamkaynu baranaynaa. Waxaan doonayaa sida dawladuhu u dhaqmaan inaynu baranno. Waa haddii aynu sidaa yeeli weyno, waynu qiimo jabaynaa. Marka waxaan leeyahay maanta kelmadda afkeenna ku bannaani waa alxamdulilah oo keliya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa awalan guddigii qabaqaabada arrinta soo qabaqaabisay reer Somalilandka, aad iyo aad baan ugu qabaqaabinaya. Taaniyan waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Cardiff ee arrinta ka shaqaysay Ee xooggoogii muujisay ayaan u mahadnaqaya oo ku dashee macan. Gobollada kalena waxaan leeyahay ku dayda Cardiff, ku daydaan leeyahay. Iminka aqoonsi wuxuu ka bilaabmay gobollada, finalkuna wuxuu noqonayaa caasimadda. Ma niyad jabayno ilaa caasimadda finalka uu nala galo oo kubadda halkaa goolkaa ka dhilanno. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Cardiff ee geesiyaasha ah ee hawshan soo qabanqaabiyey, jaaliyadda meel walba ka timi, sida wanaagsan ee sharafta leh ay noogu dhacday. Waxaan u mahadnaqayaa councilka ee Cardiff oo runtii ah magaaladii labaad. Dhammaan bulshooyinta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Tan waa bilow fiican, waannu wadaynaa, magaalooyin kale ku xigi doona, dalal kale ku xigi doona, insha Allah. Aqoonsigii Somaliland baa iman doona. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadka meesha lagu yimi dhammaan.
Cabdifatax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinaya runtii. Arrinkan waa arrin aad u wanaagsan, farxad leh. Xukuumaddana runtii iyo jaaliyadda Cardiff runtii hawl weyn bay ka qaateen, hawl weyn bay runtii ka qayb galeen, waana runtii u mahad celin. Arrinkan waa arrin soo socday xukuumad ahaan, siduu dee wasiirka ugu sheegay, ilaa madaxweynaha ku jiray. Jaaliyadda aad baan ugu mahad celinay. Waxaan doonaynaa in xitaa xukuumad ahaan waxaan bilownay inaan la xidhina xitaa Scotland. Marka insha Allah tan waa guul u soo hoyatay Somaliland, aad baan runtii u soo dhawaynaynaa insha Allah. Thank you. Jaaliyadda iyo guddiga 15-ka xubnoodba runtii aad baan ugu mahad celinaya. Thank you.
Waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay. Nimca iyadna halkan taagan oo labadeed waa faraxsanahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Cardiff iyo dadka reer England oo dhan iyo reer Somaliland. Waxaan leenahay, Nimcoy, haddii calaf yaraadiyo sida caana jiilaal camba uu cankan u dudo, nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo, cidhibteedu guul male. Haddii aad carriga iyo cidda aamintaanood, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysaan, haddii aad carriga iyo cidda aamintaanood, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysaan, ictiraafku wuu iman, ictiraafku wuu iman. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag, intaasaan kaga baxayaa. Daahir baan idinku gudbinayaa. May, Daahir baan idinku wareejinaya.
Waa tahay, sidaa iyo.